Marka labaad waxaan leeyahay waa xuquuq naga maqnayd oo haddaanu shacabka reer Puntland nahay aanu helay iyo dowladda Puntland. Marka hubkaasi waa saamigaygii. In badan baanu qaylinaynay haddaanu nahay reer Puntland iyo mas-uuliyiinteedaba. In badan baanu argagixiso caalamiya la dagaalamaynay, Soomaalina ay indhaha nagu fiirsanaysay, weliba dadkii aanu magaranaysaa mandate-ka aanu siinay ay nagu daawanayeen cadowga. Marka waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, ciidamada Puntland dhammaan qalabka sida bad iyo beri ha joogaan waa mahadsan yihiin sida ay shacabkooga heeganka ugu yihiin, dowladnimada Puntland ay ugu shaqaynayaan. Marka waxaan leenahay Soomaaliya Xamar maaha, Soomaaliya waa weyn tahay, dadkuna waxay leeyihiin xuquuqo imkaaniyaada oo aad u fara badan. Marka dowladda federaalka waxaan leenahay dee wixii aad maalin walba Soomaali aad ku qaadan jireen oo Al-Shabaab ay qaadan jireen, maanta hadday gacantayada soo galeen oo aan cadow international kula dagaalamayno, in laga hadlaba bataatama ma fiicna. Marka waxaan leenahay waa xuquuq naga maqnayd 100% aanu helnay haddaanu reer Puntland nahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina waanu u hambalyeynayna.
Arrintan hubka markabkan la qabtay, anigu shakhsiyan waxaan u arkaa dee hub Soomaaliya u socday oo Turkigu uu keenay, dee annagu inaannu xaqba u lahaynba oo xuquuqdii naga maqnayd inay tahay baan aaminsanahayo. Waxa weeye sababtoo ah dowladda federaalka waxaa loo siiyey hubkaas inay kooxaha argagixisada iyo Daacish iyo Shabaab iyo kula dagaalanto. Annaguna runtii dagaaladii ugu adkayd oo Shabaab iyo Daacish iyo baan kula jirnaa runtii, siiba Daacish oo caalamiya oo international ah oo waddan ilaa dhowr iyo toban waddan ka dagaalanta, aysan dowladda federaalka wax luga iyo wax kaalmaa aysan naga siin oo aysan dhihin waxaan waxaa kula dagaalami lahaydeen weeye. Wixii magaca Soomaaliya lagu qaadan jirayna ayadu waxa weeye ay qaadatay, Puntlandna ay keligeed dagaalkan ku ahayd, aan cid kale ka taageerayn. Waddamo way jiraan sida Imaaraadka iyo Maraykanka kale oo duqaymaha iyo waxoogaa dhanka farsamada iyo ka taageerayay, laakiin inta badan 95% ay Puntland ay kula dagaalantay oo jebisay oo baabi'isay oo runtii sifaysay oo wax yar oo carcararaya oo meelaha dhudhumanaya ay hareen, iyo Calmadow iyaduna aan wax badanba ku jirin, laakiin iyadana loo imaan doono. Marka hubkan wax weyn buu ka tarayaa. Annagu waxaan kula dagaalamaynaa Daacish iyo Shabaab iyo hubkaan kula dagaalamaynaa. Waa hubkii noo soo gacan galay, hubkaa iyo rasaaskaas. Soomaaliyana waxaan leeyahay wax badan baa soo dhoofsateenoo hub badan baa Soomaaliya keensateenoo waxa weeye Daacish iyo Shabaab ay qabsadeen. Marka kan waxaan leenahay annagaa iska leh, adeer, waa xaqayagii, arrintaas haba ka hadlininaba baan leeyahay. Runtii waana bogaadinayaa ciidanka PMPF oo runtii aadka u tababaran oo arrintan ka howlgalay, bad iyo biri iyo cirba ka howlgala, oo runtii waxa weeye ciidan keliya oo lagu tashan karo oo gaaraya ilaa 50,000 gaaraya. Aad baan ugu mahad celinaya, aad baan ugu mahad celinaya.
Waxaan ka leeyahay hubka ciidamada difaaca dowladda Puntland ay qabteen waa waajib saaraa ciidanka dowladda Puntland. Ugu horrayn waa ku mahadsan yihiin. Adinkana waxaan idin leeyahay Calmiskaad waa soo sifaynay, kana Calmadow baan ku gelaynaa. Intaa waxaan ku darayaa wararka hordhaca waxay sheegayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay hubkaa leedahay. Annaga dowladda federaalka iyo Daacish nooma kala sokeeyaan haddaannu Puntland nahay. Waa idin salaamayaa.
Horta markabkaas way ku khaldeen inay Puntland, dowladda Puntland qabsato. Horta cashuurtu iyo qabsashadu midda kaleta, inay cashuurto waa dee wax caadi ah, laakiin ay qabsato waa ku khaldaneed.
Hadduu xuduudda Puntland soo galay ee la doonayay in Puntland dib loogu soo weeraro, ka warran hubkaas?
Mid baa jirta horta. Puntland waxay sheegtay inay Soomaaliya ka go'day. Puntlandna ma rabto wax Soomaaliya ka yimi inay u yimaadaan, timaado Puntland soo gasho. Markaa saasaan jeclahay inay u qabsatay. Saa darteed.
Maxaa dhihilaad hubka ha laga yeelo hadda maadaama gacantii ciidanka dowladda ku jiro?
Waa sharci darro weeye. In la celiyo markaan jeclaan lahaa anugu.
Waxaan u arkaa qanimadaas inay tahay howlgal fiican oo lagu soo guulaystay, kaasoo ay ciidamada Puntland ku bahalkaysmi karaan oo hubkooda iyo meeshooda u sii geli karaa, ugu sii biiri karaa. Haddaanu ahayn hub sharciyeysan oo aan dee sharci lahayn, dee iyagaa si toosa u bahalkaysanaya bay la tahay. Haddii wax kale ka yimaadaan iyo faro dheeraadana, waxay la tahay dee in layska bahalkeynayo oo la sii raacayo, la sii raad raacayo. Marka ilma aha bahalkaas in si fudud lagu sii deynayo tale in ciidamada Puntland loo qaybiyo oo dee waa qaniimo weeye inoo timi, inoo soo gacan gashay, ma garatay? Marka saasaan ilaa anigu waa fikrad fiican weeye oo In ciidamada Puntland loo qaybiyo oo la qaybsado.
Maxaa oran lahayd haddii lagu yidhaahdo maxaa laga yeelaa hubkaas, maxaa oran lahayd?
Hubka ha loo qaybiyo ciidamada oo amara.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baa arrintan markabkan waxa weeye Puntland gacanta ku dhigatay. Aad iyo aad bay ciidamada mariniska Puntland u shaqaynayaan. Aad iyo aad baan haddaan reer Puntland nahay saamigayagii aan federaal ku lahayn oo qaboow baa Ilaahay noo keenay. Haa, marka waxa weeye shalayta qaniimaa SSC heshay oo dee 25-tii waa taariikh la garanayo, ma ku noqonayno. Hadda Ilaahay Mareexaanoo bilaa dekadaan cawad baqa Ilaahay hub u keenay. Annagu waxaan Majeerteen hadda waxa deeqi kara gawaari maahane booyo marka waxaan ahayn nama deeqin. Markabkan Ilaaha soo socdu noo keen, waxa taangiyo, waxa addoon saamiga iyagiina lagala fadhiistay baa horta Ilaahay noo keen. Taasi waa xamdi Ilaahigey, nimcadaadana waa lagu xamdiyaa. Aragtidana waxaan leeyahay dowladda Puntland hubkaanna soo galay waa hub xoog leh, ha la maareeyo. Dadka caqli saaxiibkaa iyo dowladda iyo cuqaasha waxaan leenahay saamigiina baa hesheen, cagaha dhiga, waa wax loo baahnaa. Qaybtii federaalka aan ku helnay Xasan hadduu xaggaa naga soo duqeeyo oo xildhibaannimo federaalkii uu Deni dadku xagga naga geeyo oo nagu soo jeediyey, hadda maanta Ilaahay si qabow isagana dowladdii Turkiga waxay siisay Ilaahay halkaa noogu keenay. Hadda cadaaladdu waa meel walbay ka imaata. Haddaad iska sabarto, asabr maca jamiil, waa iska imaanaysaa. Taa aragtideena saasaan leenahay haddaan nahay dhallinyarada ama dadka reer Puntland, khaasatan dadka caasimadda ku nool. Hambalyo, wax kala dhihi mayno. Wabilaahi towfiiq.
Shirkani wuxuu ku soo aaday waqti xasaasi ah oo gobolku wajahayo caqabado badan iyo khataro amni oo halis ku ah nabadda, xasiloonida iyo horumarka Bariga Afrika. Iyadoo laga ambaqaadayo khatarahaas amni, waana mid ka mid ah ujeeddooyinkii loo sameeyey organkan, waxaa lama huraan ah inaan dib u xaqiijinno go'aanadeennii wadajirka ahaa ee ku aadanaa ka hortagga colaadaha, xallinta khilaafaadka iyo adkeynta nabadgelyada. Ciidanka Heeganka Bariga Afrika waxa uu hogaaminayaa dadaalada isagoo ku shaqaynaya waajibaadkii loo igmaday iyo heshiiska dowladaha xubnaha ka ah. Waxaan ku kalsoonahay in xeeldheerayaasha sharafta leh ee halkan isugu yimid ay diyaariyeen qorshayaal istiraatiijiyadeed oo saldhig looga dhigayo xog ogaalnimo, falanqayn qoto dheer iyo xaqiiqda gobolka ka jirta.